Ee meel kasta ka dhigay bilaa macni, kuwaa baan poursuivre lahayd. Waryaha ka cadhaysiin ummadda. Waddanigiiba dalkii kaaga soo wada baxay. Shalay baa noo timiday, Geerisaa ka timiday, Somaliland iyo meelahaabaa ka timiday. Xundhurtaadu ma taallo, Faransayga ayaan ka arkaynaaba. Qasab yaa ku baratay? Adoo weyn baa lagu geeyey iskoolka. Maantana tu veux nous dire ciyaalka à la Clairefontaine, Arleka Arleka dans un petit sur les marchés di pale akilele akileso. Ciyaalkii waxaa soo bartay ee tombolaaga la siinayay. Ha waana poursuiveen. Maxaa sameynaa? Terroriste baa nahay? Est-ce qu'on a violé des gens ou bien qu'on a tué des gens, qu'on a fait quelque chose mal? Rien de rien. Anu kuma jiraan u malaya, laakiin je défends la droit-ga. Waa khalad waxaa samaynaysa maanta adigoo positiongaa jooga Jabuuti oo dadkaagii saa u galay inaa weli waxbaan ashkateynaya, plainte ku dhigaya inaad tirayd mahe. Lacagtii dalkii oo dhan baa wala qaadateen, aad qaadatay de milliard de milliard baa milliardaire baa tahay. Inaga cadhaysiinna, adeer.
Les droits de l'homme. Insulte et diffame chaque d'attirer votre attention liée la délinquance liée aux réseaux sociaux. En effet, des individus se réclamant de l'opposition ou des activistes des droits de l'homme insultent et diffament chaque jour des honnêtes citoyens ou des personnalités respectables. Nous devons les poursuivre et les traduire devant la justice. Ces délinquants d'un nouveau genre.
Waa caydii caadiya les délinquants. Waxaan ku odhanaynaa anaku waan kaa ilaalinayna, anaku civilisé baa nahay. Adigoo maanta en grande responsabilité magac dowladda sita, magacii dowladda shicibkaagii ku caayaysaa des activistes. Ma dhaamtaad marka dadka caaytamay, ma dhaamtaadba, waa isma dhaamtiin. Adiga inay ku ashkateeyaan bahay hadduu sharcigu aday sharciga garanayaan oo avocat fiican ku dibadda markaa usoo baxday inaan lagu ashkateeyo. Arrintaana kuguma iloobina, l'histoire baa galaysaa. Dadkii reer Jabuuti baa doonaysaa inaa ashkateysa adoo shalay Somaliland nooga yimid. Aqliga ayaa ku siiyey, awoodda ayaa ku siiyey inaan annagana xidhxidhid. Adigoo shalay waxba haysan baa noo timiday, aan ku caawinay, inaadeer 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 baa kusoo daadegtay. Dad baan kaa dhignay, iskool baan ku barnay. Waa adiga dirays maanta noo xidhay, wax kasta samaynaya haddana oo waan xidhayaana le. Who are you to do that? People like you are, I don't know what to say. Dalkaa ku dhalateen baa ilowdeen oo inaa wax ka noqotiinoo annaga noo digdigtaynaysiin oo ilaa dibaddii baa leedihiin waan xidhaynaa. Adeeradaaba dhibaata haysataa, geerisyo laguyo dhulka or difaac oo hub u dir oo wax u samey. Annaga xaggan waxba nooma sheegi karaysa, anaku Waddani baa nahay. Activisyadan iyo droit de l'homme-kan iyo waa dad dadaalaya. Hay dadkaad doonaysa inaad poursuivis waa Haramuus iyo meel kastay buuxaan. Waa ogtahay lacagtii dalka xaggay martay. Il faut avoir honte, monsieur le ministre. Il faut respecter les Djiboutiens aussi. Pardon waa inaad na weydiisaa. Sinon on va pas te laisser comme ça. Si tu veux vivre bien, isheedu inay reer Jabuuti ishooda kugu dhicin. Déjà iminkaaba laa ilaaha illa sidaa u hadlaysan arkaynaa. Dad dhan oo Ilaahay abuurtay oo fiican ayaad oo dadaalaya caayaysaa, adigoo mas-uula oo magacii dowladda ku caayaysa. Ismaaciil Cumar Gelo, dowladdaada xaggay socota eg. Ma ininka maanta wax ashkateyn kara? Maxay ku ashkateyn karaysiin dadka? Criminalin maahayn. Criminalinta la ashkateeyaa dalka boobay, xaday, dartuuneeyey, guryo waaweyn oo saddex saddex guryo iyo afar afar guryo waaweyn si haysta. Dadkaa daba soco. Shicibkii waddanka valable-ka ahaa ee fiificnaya, intellectuelada dibadaha u wala diray, baryo wala baray, immigration wala baray. Kuwa ma poursuives magacooga inay dilaan, abtigoodii adeeradooda wala dilaan, mentalité nolol kaloo jadiida samaystaan, asayd ay ka bilaabaan. Yaa baday waxa? Ilaah noo dambi dhaaf, Ilaah noo dambi dhaaf. Habeen jimaaci war saacadda way carartay. Marka anagu waxaan rabnaa Insha Allahu tacaala. Cayn nacayn kaama rabno inaan nacayn, waan kusoo jawaabnayna. Waxaan rabnaa arrintaasi waa in naga joojiya. Dalku wuxuu u baahan yahay wadani, dad wadaniga u hadlu u baahan yahay, oo is aqoonsan oo is aaminsan oo shicibkan u dadaalaya oo doonaya inay shicibkan badbaadiyaan. Maahayn dad kala saarsaaran oo kala iscaayaya oo kala babaxsan oo haysanba congress oo laga aqoonsanayn adduunkii oo meelaha waaweyn. War Alexiyo ayaa idaacadaha laga soo casumaday laga hadlaya, ininka France 24-kii laga hadlaya, ininka yaa naga hadlayaba. Red television iskaba samaystay, wuxuu iskaba samaystay emerdeedu aawayaku yaa ka hadlaya? Cid ka hadlaysa ma jirto. Waa opposant weyn xataa ay isku sheegayaan opposant. Waa inaan laga hadlaa idaacadaha waaweyn, TV5-ga laga hadlaa, meelooyinka waaweyn laga hadlaa oo ku dacwootiin 46 ans. Iminka Paul Biya rag badan baa dacwoonaya oo dagaaltamaya. Waxay bareen adduunkii inay Paul Biya 92 jir yahay. Haye, inantiisii bay ka hadlaysiiyeen. Hay, odayga Uganda ayaa laga hadlaya, meelo badan baa laga hadlaya oo dad kacayaan. Haye, hadalku marmaru yar fiican yahay ee tumaas ma fiicna ma marka kuweyna aw waa xaashad yaro caynka mu soo yar qaadanayaan, dhag dhag iyo kartoon yar. Ilaahay iska daaya masaakiinta weydida. Marka idaacaddeedii ambasaadkii misaa u joogsanaya. Hay, 30-kaa qof labo ama saddex baa shaqeynaya, inta kale waa daacad. Ay mataaba waddanka lagu badbaadinaya inaad isku timaadiin meel kasta Yurub oo dhan laga yimaado, congress weyn la sameeyo, la badbaadiyo, gudaha iyo dibaddaba lagu sameeyo, magaalada la bannaan baxo, la sakrifeeyo. RBB-dii waxay iska noqotay booliiskii baa iminka RBB uftada ululaysa booliiskii, gendarmekii Ismaaciil Cumar Geelle, gendarmerigii baa samaystay koox futada ululaysa Ismaaciil u haysta, militairkii sidaas leeg. Hay, force navalkii meel kasta iyakaas way wala cadaystay. Dee ininkaa ka maqan waxan ma samayn karayn askartu, waxa xaq uma leh inay madaxweyne futada u lulaan ay u haysaan, baske shicibkay ka wala timaada lacagtan taxpayer. Sharcigii bay wala jebiyeen. Iminka booliiska wuxuu sameynaya waa adiga arkay, heesaa Ismaaciil Cumar Geelle u heesaan, force navalka waa adiga arkay, garde républicainki Ismaaciil aaba aaba bay u heesaan. Waa sharcigii ayagoo la wala jebiyey. Marka askartii iyo oo dhanba gacanta ku wala hayaan. Waxa u hadhown Xasan Siciid groupkiisa inay u heesaan, kuwaas way isqarinayaan, kuwan secret serviceka oo heesoonba noo hadhay. Booliisku waa ummaddu ka wala dhexeeyaa, wuxuu ka dhexeeyaa mucaarad iyo muxaafid buu ka dhexeeyaa. Booliisku adiga arkay iminka wuxuu iskaba noqday RBB iyo jiis buu iska noqday. Aabbo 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 aabba buu la leeyihi. Hay, waa tari doon jiray. Hay, dalku hadduu mucaarad jiro waxaa may samayn lahayn mucaarad fiican oo culus. Hay, meel bay ku jiri lahayn mucaaradku, ragga dowladda meel bay ku jiri lahayn, sikariye heli lahaayeen, waxyaabo badan. Haye, way biqi lahaayeen. Maanta ma sidaaba lacag loo qaadan lahaa waddanka? Hay, ma sidaaba 100 malyan iska qaadan lahaa, 200 oo malyan oo la qaadan lahaa meelay martay, 300 oo milyaard meelay martay laleeyahay. Oo mucaarad maana jirin, dad khataraana jira oo waxaan daba socda ee laga cabsoodo. Baarlamoodkii Ismaaciil Cumar Geelaas ka samaystay. Haye, wax u diidana wuu iska erina, waa kamid baaba laga eriyey. De maxaa laga eri? Isagii baa corruption yar. Terrain weyn intaa leeg buu qaatay oo 500 oo hektaara. Xagee buu ka keenaya 500 oo hektaar oo suuqii dhexdiisa? Isagii premier ministerkii baa isku haysta. Xoolihiinii, dhulkiinii waaweyn waxay moodaya inay sii noolaanayaan kuwani nolosha yay uga tagayaan baan ilahaa. Soo lama xisaabtami dumanadhoto. Waxaan khalad baa lagu wala bixiyey. Baddii baa ummadda, hawadii baa laga wala xidhay, xitaa baddii meelihii wala fiificnaa. Marka ma jiro nin wadani unbaa loo baahanya. Waa Cabdikariim unbaa nii maqan maanta. Ay, oo u soo duceeye, wallaahi bilahi watallahi. Oo raggani Ismaaciil Cumar Geelle odagaan buu ka baqayaa, ninkaa geesiga unbuu ka naxay, waa ka tegni dhan ugu yeedhay. Ininka waa inila wala socdaan. Ay, waa ka Cabdikariim mategi la oo hoos joogsan la oo aabbo aabbo oran. Ay, ee habeena dharaar saantii odaygu ku wareereen ka fikirayaan siday yeelaan.
Ma sii daynaa, ma sii dayno, ma sii daynaa, waa la isku haystaa un mar kasta. Jalousie oo ka hooseeya Ismaaciil Cumar Geelle badano oo hadhow toole wala qarqaraya oo ka soo horjeedaa jira oo négatif buuxinaya ee odaygan iyo islaantu inay iska sii daayaan bay doonayaan. Ee kuwa yarar baa la kari laaya, kuwaana waan sii dayni doonaa waktigooga markay noqoto. Haye, dhinacna fareer fareer bay ku odhanayaan, hoostaana waxay ka wadaan munaafaqnimo. Haye, ninkaa walaalkooda ee ceeshi midax ee ka aqli badan, hadday wax yar laysku didiiday, ma ina heerkaa gaadhiinba? Cudur weeyaan. Haye, waa kibirteen. Haye, waa lagu fariisin oo tusbax weyn baan ii dhibaynaa, oo tusbaxa weyna ma ilaalinaysid, waxti badan ma rogaysid, aduu offline baa ka galay. Qaar baa weli 10 sannadood tusbixii wada. Hay, maskaxdii iyo miyirkii weli lagama qaadin. Allahu akbar buu leeyahay, salaado badan buu tukadaa, tag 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 tag. Adigu offline baa galay horay. 2da bilood ugu horeysaba adoo qaawan oo dariiqa meeraysanayaan ku arkayna oo siliibkii iyo macawistiiba kaa dhacday. Oo waashay alla, shalaybu dadka saa ku sameynay, alla diqsi baa cuna, alla quraanjaa cadibtay, alla balaayaa cadibtay. Ayay dadku riwaayad dadkeenu iyakaaba dadka waalaba, adigoo caadigay ku waalayaanba oo been iyo balaayo lagaa sameyn, waxaan ahayn lagaa sameyn. Waa kii aniga 150 qof laygu soo wala sii daay oo been iyo balaayo ku tuura layidhi. Waa kuwa ceebtii kusoo wala noqoto oo qaar imika laa ilaaha illa sariirta oo sidaa indhaha u qarqarayaan, dhar nacalaabiin la jinnay. Hay alla, wadani, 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 wadani iskugu taga, qabiil iyo balaayo wax soconayn baa la wala timaadeen oo dad wala dépressif ay igu soo walisidees. Ma dad nool ay igu soo diiseen? Ma dad Ilaahay, ma dad weyse qaba? Hay hay, waa wax très dangereux, mentalité waan wala arkayna. Marka insha Allahu tacaala jimcahana dembigaan si kala yareyna. Ninkan baa waddanka badbaadin karaya, ninkan baa Ismaaciilo waa og tahay, waxa kale waa ka wada adkaatay, ninka waa ka adkaan kari weye. Waa nin aqli leh, waa nin isuba, waa nin dalkuna u baahan yahay, waana og tahay, waana ka sheekaysataa, waa xanta wayna soo wala gaadhay. Ay waa nin dalku u baahan yahay oo maskaxdiisu 100% tahay inuu si fiican dalku maaragtay ugu shaqeyn kari lahaa. Hay, adiguna maanta waa weynaatay, is ceebin inay cadowgaaguna kugu iirsan oo kaa tucsan, adigoo ka caqufaya, adigoo problématique 6da sannadood ee ay ku leeyihiin sixième mandat-gan, shanqulayaashan iyo jiiskan iyo dadka noolaan karin adig daraaddeed iska dhaadhiciyey iyo been iyo balaayo 20 kaa sannadood kusoo noolaa, kuwan baa ku daba socda baske ma shaqaysan kareen, way caajiseen. Wax been iyo balaayo 20 kaa sannadood kusoo shaqaysteen, waa xabad daacada qalbigoo kuma wali jirto, way dhidhimanayaan. Kuwan baad adigu malaha u joogaysaa, laakiin shicibka intiisa badan bedilaad bay rabaan, badbaadis bay rabaan. Cabdikariim la tasho oo si deg dega usoo sii daa, hay oo wada tashada. Sixième mandat-na adduunkao dhan baa kula yaabay, continuationgana wadwadiina ma garanaynaba. Iska naso markan, iska naso oo kaalaya dhe dalkiina, cidna wax kaa qaadi karaysa ma jirto, oo ku xidhaysa ma jirto, waan ku wala caafinaynaa badbaadiska dalka daraaddeed. Haramuustaadaa yar baa iska fadhin, waxaagaa waa cuntana waa iska cuni, lacag ma dhammaato. Dalkan waa dal awliyaa, lacagtu sida jinkay usoo gashaa. Waan bedilaadun buu rabaa. Hay, maskax kalaan rabnaa, idéologie kalaan rabnaa. Idéologie waa ku qurmay aqal diimis iyo balaayo waan ka bixi weynay, xashiish baan ka bixi weynay. Dalkii dadkii dad walwaalan bay u wala ekaadeen, xitaa dadkii biirooyadaada u wala shaqaynayay subaxii waa arkaysaa ciyaal yaroo wala bogosa wala shaqo tegay, wax walwaalan baa maanta soo wala shaqo tagay, sida u wala eegiin iyakoo soo cadiyey dharkii oo xaggan wala jacdiya, shamiishka wala jacdiya, suwaal wala jacdiya, cité ministérielle kusoo wala galay, dépressivité très dangereux yaa noo wala shaqaynaya. Hay, dalku seebuu wala badbaadi? Nin xalay gelgelanayay oo qasab hurdo kusoo sare kacay oo retard wala yimid, odayaashii horay u wala yimanayeen shaqada, xashiishku uu yaraa sidaan économie-geenuna wax badan waddanka may soo gelin. Maanta waan ka lacag badanayna, haddana xashiishkiiba badan, waxyaabo badan, abaartiiba badan, wax kastaa qaaliyowday. Markaa badbaadis buu dalkan u baahay. Cabdikariim Aadan Sheeran baa badbaadin karay. Walaalayaal, aad iyo aad baan iisoo salaamaya, shiroo joogaan leeyahay. Alexiina waa ka hadlay, soo jawaabay, laakiin videoyo khatar uu soo wadaa, waa arki doontiin insha Allahu tacala. Anu shalay baan sugayey, Maantuu soo tuuray sidii nalahaa, waxbuu kolleyba ninkan diyaarsanayaa. Xabad qarxisoo tire doonshareeya RBB-da siday u dhaqmato, xabaddii ninkii Tunisian iyo waxyaabo badan buu ka hadli doonaa. Waa kaa walaalayaal, aad baan ii salaamay, jiro jooganu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iliberiyey sheefka la sii daayo. Bon weekend baan leenahay, maasha Allah. Waxaan leenahay ninkii walaalkeena ee maxaa leedahay, fanaankeenii weynaa, alfanaan Cumar Indhayarana, insha Allahu tacaala dhowaan buu iman doonaa Jabuuti. Waxaan leenahay kooxdii Xarbi si fiican usoo dhaweeyey. Markii hore si fiican uma soo dhaweyn. Dhowaan buu iman doonaa dalkiisii hooyo, dalku uu halgamay, fanaankii ugu weynaa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre islaantiisa u sare kacday iyo Maxamed Siyaad Barre u sare kacay, uu yiri ninkan waan kaxeysto oo Xamar aan geysto, ee u diideen, uu ka yaabay codkiisii iyo siduu wax u ciyaaray. Ninkii baa soo noqon doona haqiisa, kuwaasoo kale xaquuga la siiya oo litiroodkooga siin lahaydeen dalka siday ugu shaqey mahayn ma ciyaala suuqo futiya siil ka sheekeeya wax isku.